Qofka u qalmay aad jeclaatid wuxuu qaraar yahay markaa qof qiimahaaga aa aqoonin aad micnaha dee jecel u qaadid, hadhow meel cidlo inuu kaaga tago, dhibaato kugu sameeyo aa laga yaaba. So marka marna waa macaan, marna waa qaraar.
Hay farta.
Maba aaminsaniba jacaylka farxadda luu qaadaa. Haddaa farxad rabtid, jacaylka fogow.
Hay Miss Joar.
Jecel wuu jiryaa, anina waa aaminsanahay qof ku jecel oo ku ixtiraamayo oo jaceylka, yacni jaceylka wanaagiisa qofka markuu ku tusiyo macaan waay, laakiin markuu jaceylka khasaarihiisa iyo dhibaatadiisa lagu tusiyo, markaasoo walwali iyo yacni marka laga fogaanayo ay sheegayso farta markaas waaye. Laakiin haddaa heshid nin saacad kuu jecel, adigana aad jeceshahay, laba qof oo isjecel.
Hal ilaabo.
Okay, aniga
Midaa ku darsanaa hal mar intaa bilaabin qays, midaa ku darsanaa. Jacaylka laguu sheegayo mataqaanaa, labada qof horta marba qofku kusoo hormaraa. Hadduu gabadha kusoo hormaro oo ninkaas uusan jeclaynin, gabadhaas jab badanay kala kulmeen.
Okay, hal mid horta, hal mid ma ogtahay horta?
May, sug, maya, pointiga Axmed waa kaasoo gudbi, sug, waa saa hore usii socon, hal point ku gudbeen ani last marka. Ereyga jaceyl, jaceylku anigu waxaa aaminsanaha keliya inuu ku dhaco qofka markuu soo qaangaarayay loo aqli oo ka yeesho. Wixii ka dambeeya jaceyl kuma dhaco. Maalintaa qaangaarta 5ta sano ugu horeyso jaceyl kugu dhaco, waxa ka dambeeya ku hayo waa qof. Waa gudbaynaa taas. Okay, qof
Heeso dhabtuu jecel ku yaala miya? Dhabtuu jecel ku yaala.
May, horta waa ereygaas qof walba fikrigiisa ku dhiibto, qofku ma laabanayno, saa hore u soconno mogta.
Si
Okay, marka midaan Okay, ha, qof walba fikirkiisa waay.
Fikirkaada waa kugu ixtiraamayna.
Okay, marka midaan lacalla qof kasta oo hadda meeshaan joogo inuu qof jeclaado rabaa. Si aa qof u jeclaato qofkaasi, si uu adiga qof kuu jeclaado oo kuu soo dhaweysto, qofkaas xakuu kaa soo mari lahay? Hadduu waxaas ii sameeyo, waxaan ii sameeyo, waxaan ii sameeyo, waa jeclaana. Maxaa qofka inuu kuu sameeyo aa ku jeclaan lahayd macnaha?
Waa ware su'aal.
Lacalla qofkaa ku jeclaadaba, qofkaas wuxuu rabaa sidaas ku jecel yahay inaa u jeclaato. Maxaa ku jeclaa lahayd qofkaas uu kuu sameynaa adiga?
Okay, ma ku soconaa?
Adiga ku bilaabo.
Okay, qofkaas horta waa qof ma inoo noqdo qof degan.
Ko.
Waa inuu noqdo gabar aan niman badnayn inay noqoto waa oo aniga micnaha wax walba iga dhiganayso.
Labo. 24 hours adile kula soo hadasho, adile waqti ku siiso.
Yeah, because of gabdhaha markii oo aa dhahdid ma jeclaan lahayd inaad gabar asxaab la noqdo, mayay ku dhahayaan. So marka ayagaa wax walba gabar ku saabsan booskaas ayada ay galayso, anigana dhan kasta oo nin ku saabsan anaa u galaayo.
Adkaate, haye.
Oo boring le soo socda hay.
Qof degan oo niman badneen oo aan is-sheekasanayn, wax badan aan hadli karno.
Haye, farta.
Kow, aniga ninka hadduu i jecel yahay.
Si qof oo kugu si aa qof u jeclaato, qofkaas maxaa jeclaa lahayd inuu kuu sameeyo?
Lambar kow, ninka inuu lacag isiiyo.
Ko.
Kow horto asi markuu i jecel yahay waa intuu lacag badan lacag isiiyo. Kow lacag inuu siiyo, laba lacag inuu siiyo, saddex lacag inuu siiyo, lacag lacag waa inuu ii keenaa giftiyaal badan oo baraafuun katiin ha dhihin, tigidho badan oo holiday waa inuu ii jarjaraa mar walbo. Sawirkayga waa inuu Snapchatka iyo meelaha soo saartaa, WhatsApp profilekiisa inuu sawirka picturekayga soo saarto waaye. Waxaa kule hadduu TikTok isticmaalo inuu meeshaas soo saarto waaye. Subaxii oo kaleeto markuu soo kaco waa intuu isoo waco uu screenshot ka soo qaado, uu dhaho, "Wow, my future wife ala hadlooya, labada minute ala hadlooya, nafsaan dareemi waayo," saas inuu dhaha waaye. Ninkaas automatic haddaan necbahay xataa automatic u jeclaanaya, jacayl minilahi igu soo degaayo.
Comment ma ka baxsan karaa?
Teeda kaleeto nin wax haysta le iska jec suge, nin wax haysta le, nin wax haysta le ani iska jeclaysii karo.
Okay, comment.
Ninka hadduu wax haysan, si kastoo ii jecel yahay, ani way adag tahay inaan usoo jeesto ii jecel yahay.
Comment waa ku siinaa marka anaga dhan kusoo dhammaano waaye.
Okay.
Hay Miss Johar, ku soco. Qaabka ay u hadasho farta systemkaasaa lagu socdo, macnaa pointiga farta ay u hadasho is perfect.
Thank you.
Yacni Ninka aniga oo inaan jeclaado rabaa, ninka aan jeclaan lahaa nuucuu yahay?
Hay Miss Johar. Maya.
Ee.
Ninka adiga ku jecel, maxaa adiga inuu kuu sameeyo aa ku jeclaan lahayd? Maxaa rabtaa inuu kuu sameeyo si aa asi ku jeclaato macnaha?
Waxaa ugu horeeya horta inuu nin romantic yahay, aad u cod macaan yahay, codkiisa, hadalkiisa, shukaansigiisa uu macaan yahay.
Kow.
Ninka aniga i xiriirinayo waa in uu waalidkeyga xiriir la lahaado, yacni waalidka ka waran, yacni nin aniga iyo waalidkeygaba na wato.
Labo.
Midka aan kusii jeclaan lahayna waxay tahay waa yacni nin wanaagga i faraayo mar kastaba, xagga salaada oo yacni kheyrka i faraayo, yacni adi wanaag ka sheekeynayo mar kasta, wixii ani ii dan ah.
Saddex.
In nin yacni xagga lacagta kama marnee, hay hay 2 daqiiqo bacdi shopping ka dhigo qalbi baybaal haddaan leeyahay, haddaa isku meel joogno shopping igeeyo, yacni jeeb furan oo aan bakiil ahayn, inuu ninka lacag haysto lacag siinayo.
Afar.
Allahuma mustacaan. Markay nolosha boring noqoto, yacni haddii caajis caajis imaado, in aan meelo wax ani ii farxad gelinayo sameeyo, meela igeeyo, aan isla soo dalxiisno, yacni waqti adal iyo dhammaantiis, nin waqti iyo lacag iyo juhdi i gelinayo.
Adkaata. Shan.
Miss Johar baa macquul ah, haa, waa kaasaa.
Guys, Tan oo garaac.
Okay, marka ani waay. Qays qiso, qays qiso, gabadhii rabto inuu jeclaado, gabadhii rabto ani inaan jeclaado, wax weyn kama rabo baani.
Haye.
Marka koowaad gabadhaas waa inay ciyaar suuqtaa, meeshii u aragtaba afka afka waa inay geliso. Naag xishoonaysa waa inay jeclaano.
Shaashada garaac, guys. Haye.
Gabadhaas ma jecli ani gabar aamusan oo shib oo maanta dhan waxaa samey haye waxaa samey, gabar cijiyaha ku dagaalamayso sidii shimbirtii ama yaanyurtii kale dadka xaganaysa inay ahaata jeclaa oo kibirka
Waa gart.
Maseer badan.
Gabar waxaa jeclaha aniga hadday soo wacda taleefonka qabi waayo, dhegta qayle maanaa taleefon u dhegeysanaysaa noocaas adoo oo intuu taalido intuu taalido, mar kale haddaa kusoo waco aniga tala bax baastiro zib inay u siiso, daqiiqad kadib ay soo wacda haddana saan maataa maanta hore inay ugu qayliso macnaha.
Waa waree, waa gart.
Ani maalin un dagaal dhashay mugdo wanaa naxariis naxariis iyo waxaas maanaa raba baani.
Tireesaaba zaaid u kulushahay.
Gabadhu sideedaba ragga kale markay aragto waa inay noqotaa wadaad, afka xitaa in la arkina jeclaan fiiri.
Adi laakiin
Qays ma imaatay? Qays ma imaatay? Ay kor fadhiisataa ay rifto sida beelamaadka.
La Ya adiga waxaa rabtaa maahan yaanyuurta camal sas inay kugu soo dhadhaado, like faraxeeska markay aragto.
Maanta hore sida diqliga oo kale korkeeda inay ku jirtaan jeclaa.
Laakiin hal mid, Qays, adaa ugu dambeysa commentiga kaa baxsanaa.
Commentiga hore maadaama ilowsiisay tanaa.
Qeysoo micnaha gabadha, gabar kasto sa adi ka dhigatida kuu noqonaya, waa fahmay.
Gabdhaha qaar oo deganaan, no, gabdhaha qaar oo deganaanta u dhasho, wallahi billahi talaa si kasta ka dhigto ma ka dhigi kartid.
Wallahi anaa ku fahansiinayo, gabar kasto baraada si kastay u degan tahay, si kastay micnaha dee qof qabow u tahay, mataqaanaa, adaa ka keeni kara wax walba inay ku comfortable kugu dareento, kugu kalsoonaato, wax walba kaala hadasho, kula fara ka ciyaarto, waxaas oo dhan adaa ka keensan karta.
Hay, laakiin farag aan kaa dhex gale.
Macquul
Way xishood badan yihiin gabdhaha, mataqaanaa.
Hal mar taas commentigaas waa ka dhiibanaa, fiiri. Waxaa jira gabdhuhu dhashay qaylo badnayn, muran badnayn, heer aamusnaantooda xitaa haddaa la hadasho isku ooya ee ku jawaab inay ku jawaabaan inay ooyo ka jeclaan macnaha. Anaa arkaaday gabdhaha qaarne bartaasaa ka saarayin sanka, bartaas ani kuwa sanka inta kibir ka saarina jeclaa oo intay ku gelgediyaan sanka intay ku dhaan kaa tagaan.
Dhageyso, anaa wax kuusii raacsiinayo. Gabadha hadday mar afto 20, yacni horta marka kow way saameynaysaa qofka dabeecadiisii ilaa yaraantiisii qaabka uu dhaqmi jiray.
Haye.
Laakiin gabar 25 markay saa u dhaafto, gabdho waxaa jira ayadoo degan qalad kastay kugu arkaysa, hadduu soo laalaabto qaladkaas ka doorbidaysa inay kaa faaruqdo xataa ama ay ku bis, yani problem dhan aan jeclayn buu ku dhahaysa, "I want peace." Yani way maskaxda si u korta kuu sheegaa.
Haddaa aragtid laakiin gabar ada hadda waxaa raadinaysaa attention, ayadaa ka raadinaysa, waxaa rabtaa intaas inaa wax ku dareemaysa laga yaabaa. Marka adays gabar igu soo boodaa rabaa iyo gabar maanta o dhan i dhahdo, "Waryaa, maxaa intee aaday?" No, gabdhaha markay sii waweynaadaan, si kasta xataa ee dagaale u ahaa jirtay, way ka caajisayaan. Yaa wacoogan tirada badan, intee joogtaa iyo intee yeeshay iyo kidaa waay. Yani qofku wuu degaa, daa u kordhayso.
Sax waaye, laakiin farta
Laakiin haddaa rabtaa ada hadda qays gabdhaha raadinayso oo kaleeto.
Waay, laakiin
Haddaa adiga keensatina farta.
May, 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 ani kheef oo ku raacsanahay. Aniga 30 jir aan ahay, haddana buuqaas ay u baxdaa. Haddaa block la saarin, haddaa isdagaalin, haddaa isrifin, haddaan kugu qeylinin, haddaan maanta
Boori boori.
Anaa qof weyn maayaan yur camal u boboodi karaa? Ilaaha ilaah hee.
Boodbood ma aha yani, aniga haddaaba isku qeylinin, waa inaan isdagaalno. Haddaanan isdagaalin aniga ma baxdo.
Aniga gabar fiiri, aniga gabar ay iga madax iga gelaynin, maskaxda iga gelaynin, i wareerinaynin, i waalaynin, 55 mar isoo wicin sida ciyaalkii oo kale. Intee hadda ila hadasha hadda igu daminayn, mar kale isoo wicin maanta horana inta ma markay ila joogtana bartaas iga fariisanaysa inta waxaas isku jeclaa aniga.
Jismi ee qofka ma weynaanayo.
Tahay qeyso.
Weynaado farta dad ee u baxdaa.
Hadday weynaat
Inta markay kaaga fadhiisato inaad soo diyaartaa.
Billah, qof weyn soo bood inta ku fariiso maanta waryaa saan no.
Heesow hees.
No.
Markay inta kaaga fadhiisato inaa u banaysidaa rabtaa miya ay soo dhacdo?
Idhaaf.
Okay, horaa u Soconaynaa, horaa u soconaynaa marka.
Idhaaf.
Okay, ka soco, ka soco.
Su-aasha kale, qof maxaa uga tegi lahayd? Laba point bis waay. Qof noocaas wax qofkas wax kasta waa ugu dul qaadan karaa, laakiin qofka hadduu saas igu sameeyo ama saas igu sameeyo, waa ka tegi lahay. Laba fursad aa leedahay, saddexdaad marid.
Naag hadaa ku arka waa ka tagi lahaa, bakiila dooyaana waa ka tagi lahaa. Hadal maba jiro siida.
Okay, aniga
Haye, farta.
Ani saddex waxaa uga tegi lahaa.
Labo ka dhig, labo.
Ma ka dhigan karaa?
Laba ka dhig, laba.
Labo bes.
Laba rabaa, laba. Ay, saddex, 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 saddex ka dhig.
Adduunka Ilaahay, ani horta beenaa u necbay.
Kow.
Kow.
I like qofka weyga ani ula dhaqmayo inuu ila dhaqmo straight.
Waa garta.
Lambar labo, qofka ani noloshiisa aa ku jiro ama isqabna ama xiriir aan lahaano, ma jecli dhadig ani camal ah inuu nolosha markaas uu kusoo biiro, yani naag inuu mataqaanaaye ii sheeg uu igu soo lamaanayo. Keliga inaa ahaado waay.
Labo.
Naag.
Adduunka Ilaahayna nin gacan adaga u necba see sheegtay hanka.
Okay.
Adduunka Ilaahay nin bakiil ah, nin been badan, nin naaga badan.
Haye.
Uy. Cusbada.